Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idin hayo waxaa ugu dooran shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu baaqay inay iska buufiyaan guryaha ka hor intaysan dib ugu soo laaban. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulamo kala duwan ka wada dalka dibadiisa oo safar ku joogo. Caalamkana waxaan idin haynaa dagaalo culus oo dib ugu qarxay wadanka Suudaan. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka kooban. Markana waxaad u degalan daawashada qodobadaasi qaar kale, waxaan idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo daawateen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dalka dibadiisa ku sugan ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo uu markaasi la qaadanayo madaxda wadamada uu markaasi ama wadanku uu gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ku sugan yahay. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu la kulmay dhigaysa wadanka Sacuudi Carabiya, sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay safiirada ama diblomaasiyiinta wadankaasi ku sugan, isagoo kala hadlaya cilaaqaadka labada wadan iyo sidoo kale sidii Sacuudi Carabiya uu u kordhin lahaa taageerada uu siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi uu kula kulmaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, isaga oo kaga warbixinaya xaaladda guud ee dalka uu xilligan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale doorka ay tahay inay qaataan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu baaqay in iska buufiyaan guryaha ka hor intaysan dib ugu soo laaban. Sidoo kale waxaa loo sheegay cudurrada ka dhalan kara xilligan biyaha ay dib ugu gurteen xaafadaha qaar ee magaalada. Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah milkiilaha isbitaalka Al-Raxma ee magaalada Beledweyne ayaan wax ka weydiinay cudurrada ka dhalan kara dib u laabashada biyaha iyo sidoo kale fariinta uu dirayo bulshada ku nool magaalada Beledweyne.
Markaan ka hadalno arrinta biyo-baxada iyo cudurrada la xiriiro iyo waxa ka dhalan karo, runtii aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan u qaybinaa dhowr qaybood. Wax waa wax ka dhasho biyahan wasaqda ah ama guryihii dhex yaal ama waddooyinka yaal ama dadka qaar laga yaabo inay isticmaalaan xataa markay biyo waayaan. Waxna waa wax la xiriiro biyo-baxada markay laabato biyihii magaalada ku daahaan cudurro ka dhasho. Caadiyan biyaha sidaan ognahay waa biyo ku socday waddooyin aan loogu talagelin oo xaafadihii oo dhan, boosaneeradii, musqulihii, wasaqdii, meel walba oo wasaq ay jirtay ayay soo qaadeen. So waxaa la isla ogolayaa waxa weeyaan biyahaas inay yihiin biyo wasaqaysan oo aad wasaq badan iyo jeermis badan ay ku jiraan. So biyahaas isticmaalkooda haddii ku gaaraan iyo meel walba ay taabtaan, qofka la xiriir la sameeya wuxuu u nugul inuu qaado cudurro badan ay ka mid yihiin gooryaanada kala duwan ama amebiasis, giardia, bacteria infection sida E. coli, sida tifowg oo kale, cudurro badan, shuban biyood. Cudurradaas oo dhan waa cudurro la yidhaahdo fecal oral route oo wasaqda saxarada iyo markay isgaaraan afka biyihii maadaama ku milmeen aad bay u badan tahay. Dad badan ayaana la imaanayay maalmihii lasoo dhaafay isbitaalada adeega caafimaad oo aan joogno, ilmo badan oo shuban biyood ku dhacay, dad waaweyn oo shuban iyo matag ku dhaceen. Sababtuna ay tahay biyaha wasaqda oo mararka qaar laga yaabo inuu qofka si ula kacsoon ahayn inuu intuu biyihii gaaraan uu markaa afkii ama gacantii gaadho ama sanka gaadho, taasna ay keeni karto in si sahlan infectionka uu qaado. Taa maalmihii hore ayay ahayd, laakiin hadda biyihii markay laabteen oo biyihii fadhiya ay xaafadihii dhex yaaleen, cudurrada ugu badan oo ka dhalanaya waxa weeyaan malaria. Hadda kaneeco badan ayaa magaalada ka dhalatay biyaha fadhiya awgood. Kaneecadaasina dadkii ayay sii qaniintaa, taana waxay keenay dad badan oo qandhadii ay soo ridatay inay isbitaalada imaanayaan. Waxaa kaloon arkayna maalmahan dambe wax loo yaqaano hepatitis A and E oo ah iyagana cudurrada ku gudbo fecal oral route-ka, ilmo badan oo cagaarshowga noociisa khafiifka ama A loo yaqaano ama E oo la imaanaya shuban iyo matag iyo indhihii oo jaallo noqdo, cuntadii u qaadan karin, qaar xataa isbitaalka lala seexay xaaladooda aad intay u darnaatay in faleebooyin la siiyo oo mataqaana filow lagu quudiyo ay noqotay. Dhammaan marka la isku duuduubo cudurradaasi waxay u baahan yihiin bulshadu inay ka fooljignaato. Biyaha magaalada ku harsan meelaha ay fadhiyaan in publiga iyo mataqaana maamulka iyo bulshadu inay iskaashtaan sidii biyaha magaalada looga saari lahaa, ama booyadaha lagu qaado ama access kale ha loo helo. Dadkuna waxaa muhiima inay ka fogaadaan in biyahaasi wax xiriir la sameyn. Sidoo kale dadka waxaa loo baahan yahay Inay isticmaalaan mara kaneecada wax loo yaqaano mosquito net. In badan daawooyin wax jira kareen ahaan loo isticmaalo, maqaarka la mariyo, siday isaga ilaalin karaan qaniyada kaneecada inay ka fogaadaan. Markii ay xanuunsadaanne sida ugu dhaqsiyaha badan, intuusan xaaladoodu aada u darnaan, inay dhakhaatiirta la xiriiraan adeegyada caafimaadka kala duwan, isbitaalada. Waxaa muhiim ah hooyooyinka uurka leh in la siiyo daawada loo yaqaano prophylaxiska ee malaariyada ee Fansidar, si hooyada uurka leh way uga nugushahay dadka kale markay ku dhacdo malaariyada. Inaha oo dhan marka la isku soo duuduubo, bulshada waxay u baahan tahay inay aada uga fooljignaato biyahaas iyo khatartooda. Waxaa kaloo muhiim ah nadaafadda iyo biyaha la isticmaalayo iyo mar walba gacmaha in aada loo meyro, saabuun lagu meyro. Biyaha la isticmaalayo haddaysan ahayn biyo nadiif in la iska karkariyo. Mar walba in la fooljignaado, guryihii ay ka baxday in nadaafadooda aada looga taxadiro oo chlorine iyo disinfectants iyo wax badan lagu sameeyo. Laakiin biyihii way qalaleen hadda, meeshii wasaq kama muuqato, laakiin jeermiskii ku guray ee biyihii meesha ka baxay, gurigii sidii hooyo uu wasaqaysan yahay.
Kadib howlgal qorsheysan oo laga fuliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaa lagu soo qabtay in ka badan ama ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Booliiska magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in raggan ay tuhumayeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaana howlgallo qorsheysan oo ay iska kaashadeen NISA iyo sidoo kale booliiska gacanta lagu soo dhigay. Waxaa sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah laamihiisa amniga, ay sheegeen in cadaaladda ay marsiin doonaan kooxdan shabakada ah ee ku eedeysan falal amni darro oo ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrimiyo. Muqdisho howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen ciidamada booliis militari loo yaqaano waxa ay ku qabteen maandooriyo fara badan, waxaana madal lagu gubayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yabo. Waxaa ciidamadan ay sheegeen inay la diriiri doonaan xasilinta caasimadda dhibaatooyinka ay ka hortaagan oo maandooriyo ugu horeeyo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waday howlgallo adag oo uu kula dagaalamayo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, waxaana la xiray qaar ka mid ah goobihii ugu isticmaalka badnaa ama loogu isticmaalka badnaa maandooriyaha ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaar ah xeyndaabka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Intaas qodobadii gudaha ay ahaayeen, dibadda aynu eegno dagaalo culus ee dib ugu qarxay wadanka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyay. Ku nool caasimadda wadanka Suudaan ee Khartoum ayaa kusoo waramaya inay sii kordhayeen iska horimaadyada ka soconaya dhowr goobood oo ka tirsan caasimadda dalkaasi. Axadii shalay ay dib markaasi u bilowdeen xabadaha, waxaana burbur heshiis xabad joojin ahaa oo u dhexeeyay dhinacyada isku horfadhiya wadankaasi. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaarad militari ay ku burburtay magaalada Omdurman oo ka mid ah saddexda magaalo ee ku hareereysan yihiin halka ay ku kulmeen webiga Niil oo ka kooban gobolka weyn ee caasimadda u dhow. Ma jirto wax wadahadal ah oo kasoo baxay ama hadal oo kasoo baxay ciidamada, kuwaasi oo isticmaalayay diyaarado dagaal si ay u beegsadaan ciidamada gargaarka degdega ah ee RSF loo yaqaano. Gudaha waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tani kula dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.